Aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada ka aloosan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalo aada u xoogan oo maanta ka dhacay meel la sheegay in ay aada ugu dhowdahay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasin oo VOA da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in nabadgelye aan waayahan lagu arag deegaanka Soomaalida oo hadda ku jiro. Dhinaca Soomaaliyana, maamul goboleedka Galmudug oo war horu dhaca ka soo saaray saraakiishii lagu laayay gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliyana amar musharaxiinta cadaadis ku ah ayay kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sidoo kale ciidamo ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, iyada oo halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Maraykankana waxa ay si rasmiya liiska argagixisada uga saartay dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, iyada oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ay dagaalo culus dib uga laba qarxeen gobolka Tigreya, kadib iyada oo aynu la soconnay in TPLF horey looga qabsaday magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada muhiimka ah. Ayaa waxaa jirta laba kaclayn toddobaadkani ay bilaabeen dagaalyahamiinta kasoo jeeda dhinaca TPLF, iyada oo inta ugu badan magaalooyinka ay ku socdaan weeraro xoogana, isla markaasina ay doonayaan inay dib uga qabsadaan ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana dhacayay dhowrkani maalmood dagaalo aada u culus oo lagu hoobtay oo labada dhinac ay si weyn isugu jabeen, iyada oo la sheegayo in saraakiishii ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalayta uu kula kulmay magaalada Maqale ee caasimada Tigreega in aysan ku jirin laba jenaraal iyo hal korneyle oo ka mid ahaa ciidamada militariga Itoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega. Warar xasaasiya ayaa waxa ay sheegayaan, iyada oo aynu horay u ogeyn in taliyihii guud ee howlgalka gobolka Tigray lagu dilay gobolkaas, in taliyihii kale ee lagu bedelay oo isagana Shambal Bayane lagu magacaabo la sheegayo inuu isaguna dagaaladaasi ku dhintay. Laba jenaraal iyo hal korneyl ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalada ka aloosan gobolka Tigray, marka laga tago saraakiisha hoose, kuwa dhexe iyo sidoo kale ciidamada afantariga. Waxaana la sheegayaa dagaalkaasi inuu yahay midkii ugu cuslaa abida ee dowladda Itoobiya ay gasho. Ciidamada Eritrea oo caawinayay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in maalmahan ay dhaqdhaqaaqyadooda yareeyeen kadib markii lala beegsaday dayax gacmeedya ka howlgalaya dusha sare ee gobolka Tigray, kuwaas oo sawiro iyo muuqaal la qaadaya, islamarkaasina noqday kuwa fashiliyey, xaqiijiyeyna in ciidamada Eritrea ay dagaaladaasi ku jiraan. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u shaacisay in Eritrea ay dagaalka ku jirto, waxaana loo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Eritrea ay dagaalkaasi uga baxdo, iyada oo Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika intaba ay sheegeen in dowladda Eritrea ay banaanka ka marto dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Si kastaba hatee, dagaaladani oo in badan soconayay ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa lagu hoobtay, ilaa iyo haddana natiijadii kama dambaysta ahayd aan laga gaadhin. Dhinaca kale, dagaala aada xoogan ayaa la sheegayaa maanta in ay ka dhaceen meel 43 kilomitir u jirta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda oo halkaasi saldhig ku lahaa ay weerara maanta duhuradii kusoo qaadeen TPLF, iyada oo la sheegay in dagaal aada u xoogan oo la isku riiqmay halkaasi uu ka dhacay, islamarkaasina gabalku uu isugu dhacay labada dhinac. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya oo dhammaystiran lagama bixin, balse waxaa la sheegay dagaaladaasi oo soconaya in uu gabalku ku dhacay, weerar saddex garjaha ahna ay TPLF kusoo qaaday halkaasi oo ciidamada militariga ay ku lahaayeen saldhig aada u xoogan. Weeraran si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay saldhigaasi la wareegeen, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay dib uga soo gurteen deegaankaas, iyaga oo usoo laabtay meel la sheegay inay aada ugu dhowdahay magaalada Maqala oo lagu magacaabo Raysan. Si kastaba hatee, dagaala xoogan oo ka soconaya dalka Itoobiya ayaa isha lagu hayaa, iyada oo aan la aqoonin halka ay caga dhigan doonaan dagaaladani aadka u culus ee ka soconaya dalkaasi.
Dhanka kale, hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo VOA da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu xilligani uu amni yahay, islamarkaasina uu u muuqdo mid aada uga duwan colaadaha iyo iscalool dooxa ka soconaya dalka Itoobiya. Hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasime, oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu yidhi: "Xaaladda amni way fiican tahay. Deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya, waana meel ay ka jirto xasilooni siyaasadeed oo dhab ah. Waxaa la odhan karaa xaaladda amni ee deegaanka marka la eego taariikhda deegaanka oo idile, laga soo bilaabo xilligii boqortooyooyinkii iyo Dhergigii iyo sidoo kale TPLF iyo haddaba, waa xilliga dowladda deegaanka Soomaalidu ay ugu nabdoon tahay," ayuu sheegay. Nabad iyo xasilooni ayaa xilligani ka jirta deegaanka dowladda Soomaalida, mana jiro wax dhib ah dhinac kasta, iyada oo aynu ognahay dalka Itoobiya ee aynu ka tirsannahay in xaaladiisu ay aada u qasan tahay, ayuu sheegay. Dhanka kalena, Galmudug waxa ay war ka soo saartay saraakiishii ciidamada dowladda ka tirsanaa ee dhowaanta lagu laayay gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Waayeel, oo ka mid ahaa guddigii dhowaanta uu madaxweyne Qoorqoor u xilsaaray baadhitaanka dilkii Balanballo loogu geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, ayaa maanta ka warbixiyey falkaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay hawsha ku jireen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay weli socdaan howlgallada lagu baadigoobayo dableydii fulisay dilkaasi, isaga oona xusay in ay bilaabeen dejinta xiisadii ka dhalatay dilkaasi oo 9-kii bishani ka dhacday degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Waxaa kale oo uu xusay inay ka howlgaleen dejinta ehelada saraakiishii la dilay iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen, si looga baaqsado dagaal hor leh oo ka dhalata xiisada iyo dilkii loo geystay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaana qaybta 21aad. Cabdiwaayeel ayaa carabka ku adkeeyey in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi, isaga oona xaqiijiyey in gacanta ay kusoo dhigeen dad lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen weerarka lagu dilay saraakiishaas. Waxa ayna ahaayeen saraakiisha la dilay kuwa u shaqaynayay qaranka, waxaana ku howlanahay sidii aanu cadaaladda u horkeeni lahayn, ayuu sheegay dadkii dhibkaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaanta guddi u magacaabay dilka saraakiishaasi, iyagoona kaalin mugle ka qaadanaya baadhitaanka lagu samayn doono weerarkaasi oo ka dhacay degmada Balanballe, islamarkaasina lagu laayay saraakiil sarsare. Dad dhowra ayaa loo soo qaqabtay, kuwaasi oo la sheegay in si weyn loogu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilka saraakiishaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay amar culays ku noqon doono musharaxiinta ay kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar cadaadis ku ah musharaxiinta mucaaradka kusoo rogtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xayiraad kusoo rogaya inaysan garoonka gudaha u geli karin dadweynaha soo dhoweynaya una tegaya garoonka, waxaana sidoo kale laga mamnuucay kooxaha fanka iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman. Amarkani maanta dowladda dhexe ka soo baxay ayaa waxaa lagu fuliyey musharax madaxweyne Cabdi Xabiib Yaasiin oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee la kulma amarkaas, kaasi oo ka dhigaya in dadka oo dhami laga mamnuucay in ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Musharax Cabdi Xabiib Yaasiin ayaan loo ogolaan in gudaha garoonka lagu soo dhoweeyo, taas badelkeedana dadka oo dhami waxa ay ku sugnaayeen banaanka garoonka, waxa uuna baaq u diray madaxweynaha dowladda kadib dhacdadaasi. Waanu ognahay in ay jallaafooyin jireen, sidoo kalena la diiday in aanu gudaha usoo galno garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amnigu wuu fiican yahay, laakiin ujeedo kale ayaa ku duugan, ayuu sheegay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo ka dejisay magaalada Dhuusamareebe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Gorgor ayaa maanta laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadani ay hordhac u ahaayeen wafdiga ra-iisul wasaare Roble oo halkaasi kulama kula qaadanaya maamulka uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qorqor. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa saacada kadib ciidankaasi waxa ay Magaalada Dhuusamareeb. Wafdigani oo ka yimid magaalada Garowe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey xildhibaana ka tirsan golaha shacabka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo kamid a mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug. Rooble ayaa madaxda Galmudug waxa uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan, islamarkaasina uu muranku ka jiro, iyada oo qaybtii ugu horeysay ee doorashada ee aqalka sare wakhtigii loo qabtay lasoo dhaafay, islamarkaasina aysan jirin wakhti kale oo lagu bedelay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya liiska argagixisada waxa ay uga saartay dalka Suudaan. Maraykanku waxa uu si rasmiya meesha uga saaray magacii loo yaqaanay Suudaan inuu yahay dal u heliya argagixisada 27kii sane ee lasoo dhaafay, markaasi oo Maraykanku uu ku daray wadamada liiska madow. Arrintani ayaa waxaa shaacisay safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Khartuum, waxa ayna dhaqan gelaysaa maalinta Isniinta ee inagu soo aadan. Muddada ogeysiinta golaha Koongareeska oo ahayd 45 maalmood waa ay dhammaatay, oo xoghayaha arrimaha dibadda waxa uu saxeexay ogeysi sheegaya in la joojiyo magacaabista magdhowga argagixisanimada ee Suudaan ay dhaqangalayaan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Disembar, laguna daabaco diiwaanka federaalka, ayay safaaradda Maraykanka ku sheegtay bogga ay ku leedahay Facebook. Liiska laga saaray ayaa ahaa muhiimadda koowaad ee dowladda ku-meel gaadhkaha ee Suudaan oo xukunka haysay tan iyo bishii Ogost ee sanadkii hore, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi xukumayay Cumar Xasan Al Bashiir, iyada oo ay jiraan mudaharaadyo bilooyin socday oo looga soo horjeedo xukunkiisa. Dowladda Maraykanka ayaa dalka Suudaan waxa ay ku dartay liistada dowladaha maalgeliya argagixisada sanadkii 1993-dii, iyada oo lagu eedeeyey dowladda Albashiir inay taageerto kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay horaadii bishii Oktoobar in Maraykanku uu doonayo inuu ka saaro Suudaan liiska, kadib markii Khartuum ay bixisay lacag gaadhaysa 335 milyan heshiis lagu siinayo dhibanayaal Maraykana oo weerar ay kooxa hubaysan ku qaadeen safaaradda Maraykanka ee Kenya iyo Tanzania 1998-dii wax ku noqday. Trump ayaa waxa uu ogeysiis u diray Koongareeska Maraykanka Oktoobar 16-keedii. Sida sharciga Maraykanku qabo, waddan waxa uu ka baxaa liiska argagixisada 45 maalmood kadib haddii aysan Koongareesku diidin, taasi oo iyaguna hadda aysan diidin. Suudaan ayaa sidoo kale ogolaatay oo Maraykanku ku qasbay in xidhiidh wanaagsan ay la yeelato dalka Israa'iil. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa war ka soo saartay kulan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maanta waxa uu qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqasho rasmiya ku tegay dalkaas. Aqalka madaxtooyada Kenya ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo labada dhinac u gaara. Madaxtooyada Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay kulan labaad uu ku dhex mari doono labada dhinac maalinta Talaadada ah ee berrito, si wada hadalka loo soo gabagabeeyo, islamarkaasina qodobo rasmiya looga soo saaro. Kenya ayaa waxa ay sheegtay shalay in aysan joogitaan diblomaasiyadeed ku lahayn Somaliland, balse ay garowsan tahay deganaanshaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka, ayna danaynayso inay hormariso ayna ballaadhiso baayac mushtarka iyo sidoo kale maalgashiga ay wadaagi karaan labada dhinac. Kenya waxa ay sheegtay in Somaliland ay muhiim u tahay Geeska Afrika marka ay noqoto la dagaalanka argagixisada iyo weliba gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in safarka madaxweyne Biixi uu wax xiriira uusan la lahayn xidhiidh kasii xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi, islamarkaasina khilaafka Muqdisho iyo Nairobi uusan wax saameyna ku yeelan doonin kulanka ay la yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in labada mas-uul kadib ay labada dhinac wada gaari doonaan heshiis uusan si cad u faahfaahinin, balse waxa uu sheegay in uu la xidhiidho arrimo salka ku haya danaha ay wadaagaan labada dhinac. Faratoon ayaa waxa uu xusay in wadahadaladaasi aysan qayb ka ahayn arrimaha qaadka oo la ogyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay, isagoona hoosta ka xariiqay in qaadka Kenya uu markiisii horeba si caadiya u tegi jiray deegaanada Somaliland. Kulanka Biixi iyo Kenyatta ayaa imanaya xilli ay cirka isku sii shareertay xiisada Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo dhowaan xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay in Nairobi ay ku hayso faragelin gudaha ah, isla markaasina ay cadaadis saarayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka.